Xoghayihii caafimaadka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwe Saado Jaamac Aadan, oo si gaara ugu warantay telefishinka Sahan, ayaa shaaca ka qaaday inay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Waxayse ka gaabsatay inay si cad u sheegto sababta rasmiga ee ay isaga casishay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan, anigoo ah xogayihii xusbiga Wadani ee caafimaadka, kuna jira golaha dhexe, xubinna ka ah xusbiga Wadani. Waxay maanta ay bishu tahay 30 aan go'aansaday oy maalin tahay Arbaca inaan iska xasilo xilkeen u hayay xusbiga Wadani, taasoo ay sababtay oon xusbiga Wadani ka dhex arki waayey siyaasaddaydii ama visionkan doonayey inaan gaadho ayaa igu kaliftay inaan iska casilo. Oday weyno waayele sida wuxuu u arkay waxba uma sheego. Waxaan doonayaa maantaan go'aansaday Faadimo Siciid Ibraahim oo ahayd xogayahaygii arrimaha dibadda iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waddaday mareen baan maray. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xaaskiisa midna dhibaato iyo ceeb iiga timi waddadan ceeshoo milixna ahayn, dhibna odhan maayo, halkan ka odhan maayo, laakiin aniga mabda'ayga iyo mowqifkayga ayaan go'aansaday mar haddaad siyaasaddaadii xusbigii Waddani ka dhex arki weyday inaan xilka u hayana maanta iska casilo. Taasaa igu kaliftay. Insha Allah wixii dambe ayaan ka soo sheegi doonaa shirtaraadyada dambe haddii Alla yidhi. Wixii kale talooyin iyo tusaale ee dalka iyo dadku way u baahan yihin, insha Allah.
Iscasilaada xoghayahan ayaa kusoo beegmaysa xilli xoghayihii arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwe Faadima Siciid Ibraahim, iyaduna dhowaan isaga tagtay xisbiga. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.